Wafdi uu hogaaminaya wasiirka xanaanada xoolaha ee dowlada Puntland, Cabdijamaal Cismaan Maxamed, ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga nooga soo warama deegaankaasi Haylaan, Ciise Maxamuud Ciise.
Waxaa maanta magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan lagu soo dhoweeyey wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland, Cabdijamaal Cismaan Maxamed, kaasi oo ay dadweynaha ku dhaqan degmada Dhahar ay kaga hortageen duleedka degmada Dhahar, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen islamar ahaantana u soo gelbiyeen gudaha degmada Dhahar. Kadib gelbiska, wasiirka iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Dhahar waxa ay shir ballaaran ku qaateen iskoolka weyn ee magaalada Dhahar, halkaasi oo wasiirka iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Dhahar ay ku kala warqaateen. Ugu horeyntii waxaa madashaasi daafuray duqa degmada Dhahar, Mustafe Cabdi Aadan.
Salaan wasiir, waxaan leenahay adiga waftidaa soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Haylaan, caasimadiisa degmada Dhahar. Waxaad aragtaan halkan maanta maqhraanti ka tahay. Maanta keliya maaha, ilaa maalintii la isku dayey in dadka khasab maamulka galbeed isku dayey in dadka khasab lagu diiwaangeliyo, shacabka reer Dhahareed sidaasay u taagnaayeen. Ilaa maalintaa waxay u taagnaayeen dowladda xubin.
Wafdida uu wasiirku hogaaminayo aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay, wasiir, soo dhowaada. Maxaan ku idhahdaa, waa shalay baad nala joogteen, insha Allahu maantana waynu soo dhawaynaynaa.
Marti ugama ihin waxay noo qabato, waxbaanu qabsanaynaa. Waxaannu nahay baanu nahay, saamiga aanu leenahay oo hilba qaybeed waa ka rabnaa, tixgelinteedaannu rabnaa. Gobol baannu nahay, ummad baannu nahay, saami baannu leenahay, wixii aannu ka nahay baannu ka nahay. Dawladda dhexe nama soo gaarin, maamul goboleed kale wax kuma lihin. Dawladda Puntland waa dawladdayadii.
Waxa weeye wax badan baa la sheegaa. Waxaanu halka ka qiraynaa dowladdayada dareenka aan u qabno, dareenka shacabkayagu qabo. Waxaanu mahad ballaaran kaaga celinaynaa magacaabistii aad noo magacowday Cabdijamaal. Waxaad ogeed shacabka dareenkiisa.
Dowladaha Puntland waxaan u dabaaldegaya iyaga dartood. Waxaan ducada u hayaa madaxda noo darbiya taayo, waxaan uga baryaa nabadda lagu degaa.
Weerabaynu nahay, makala durugsanina, dalka waynu wada degnaa, haddana isku maamuliyo mawqif baynu nahay.
Waxaan u mahad celinaynaa shacabka reer Dhahareed sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen waftiga ugu horreeya wasiirka xanaanada xoolaha, mudane Cabdijamaal Cismaan. Xaqiiqdii waxay shacabku muujiyeen shucuur dowladnimo.
Farxaddaas oo ah dareenka ay muujiyeen dadkan gobolka Haylaan, gaar ahaan degmada Dhahar, soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha badan ee ay tusinaya ay soo dhoweeyeen wasiirka. Waxay arrintaasi fariin u tahay reer Haylaan say u jecel yihiin dowladdooda, reer Haylaan say u taagan yihiin dowladdooda.
Ugu dambeyntiina waxaa madashaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland, Cabdijamaal Cismaan Maxamed, oo uga mahad celiyey dhammaan dadweynaha ku dhaqan degmada Dhahar sida ay u garab taagan yihiin mar walba dowladooda Puntland.
Intaa kadib wuxuu aan odhan lahaabaa odayaashii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii iyo madaxdii iga horraysay oo dhan baa sheegtay. Keliya halkan waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweynta ay soo dhoweyseen. Dareenkiina farxad badan baa runtii uu gelinayaa maanta inaan halkan aan kula kulmo dad kala gedisan oo ururada ummadda Puntland oo jooga gobolka Haylaan, degmada Dhahar. Runtii waxaa jira waxyaaba la laa shukra calaa waajib. Dowladda Puntland, gobolka Haylaan iyo gobolka Sanaag iyo gobollada kale oo dalkoo dhan bay la mid yihiin, waa gobollo dastuuri ah. Difaacuna khasab weeye in dalka la difaaco, cid marti looga yahay ma jiro. Meesha caalamkaan ogeysiiyo, halkan haddaan ka hadlaya anigu ah wasiirka xanaanada xoolaha, waa gobolka Haylaan, degmada Dhahar. Waa meeshii maalintii dhaweyto ay yimaadeen maamulka waqooyi, meel in jidha hadda 50 kilomitir halkan oo ay dowladda Puntland ka eriday oo ka saarday ciidamada ka saareen. Waxaan rabaa weli diiwaangelintii waa socotaa maamulka waqooyi samaynayey. Waxay caddaynaysaa halka inaan diiwaangelin ka socon baan rabaa maanta inaan caddeeyo. Maamulka waqooyi, gobollada waqooyi galbeed, marar badan baan miidiya ka sheegay, mar rabo inaan ku rakaato ku noqnoqdo. Waa nasiib darro in Hargeysa loo maro Xamar. Marar badan baan idin sheegay, Hargeysyada Xamar u socota.
Ciise Maxamuud Ciise, warbaahinta SBC, magaalada.